Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo daboolka ka qaadaya in uu kala hadlay madaxda wadamada Masar iyo Jordan sidii ugu yaran 1,500,000 oo ka mida dadka Falastiiniinta ee Gaza halkaasi looga rari lahaa oo loo geyn lahaa wadamadaasi. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha dibudhiska iyo nadiifinta Gaza. Arrintaas Falastiiniintu si adag ayay uga hor yimaadeen. Xoogga iska caabinta Falastiiniintu waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan. Maanta dadka Marinka Gaza mar la weydiiyey arrinkaasi, si adag bay uga hor yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Annagu waxaynu doonaynaa dhulkeenna aynu ku dhimanno, aynu ku gaajoonno, aynu ku noolaanno baraare, meel aan uga socno ma jirto. Trump waddankiisa ha u tashado." Haddaba iyadoo halkaas arrintu joogto, sheekadii waa isoo tartay. Waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Trump ayaa waxay xaqiijinayaan warkan inuu jiro. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaasi Maraykanka arrintan ay ka qorayso. Wargeyska Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump qorshaha ku aadan in dibudhiska Qasa uu noqon doono mid fudud haddii, waa sida hadalka loo dhigay, dadka deegaanku ay ka baxaan aagaas. Wargeyska waxaa intaasi ku daray in mas-uuliyiintu ay ka hadleen suurtagalnimada in Falastiiniyiintu ay helaan damaanad qaad ku saabsan inay dib ugu soo laaban doonaan dhulkooda. Waxaana sidoo kale wargeyska uu tilmaamay in hadalladan ay u muuqdaan iskuday lagu doonayo in fikraddan laga dhigo mid siyaasiyan la aqbali karo oo waddamada Carabtuna ay aqbalaan. Trump ayaa wariyaasha waxa uu sheegay qorshihiisa ku saabsan sidii loo nadiifin lahaa Gaza, isagoo tilmaamay in Gaza ay tahay, waa sidalkuu yiri, meel burbursan. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in Masar dadka ay qaataan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in Urdun dadka ay qaabisho." Trump ayaa waxa intaasi uu ku daray in arrintan uu kala hadlay boqorka Jordan, Boqor Cabdulaha Labaad, isla markaasna uu kala hadli doono madaxweynaha Masar, Cabdulfataax Asiisi. Trump waxaa kaloo uu sheegay in dadka reer Qasa loo rari karo oo keliya si ku meel gaara ama muddo dheer halkaasi ay joogi karaan. Waxaan intaasi uu ku daray in Qasa ay tahay meel burburtay oo si buuxda loo dimeeyey, isla markaasna waxa uu sheegay in hadda uu arkayo burbur ballaaran oo halkaasi ka jira. Waxa uu tilmaamay in dadku halkaasi ay ku dhimanayaan, sidaas darteedna wuxuu sheegay in ay jiraan xiriiro dhowr ah oo waddamada Carabta lala samaynayo si dadkan loogu dhiso guryo iyo meelo kale oo ay ku noolaadaan si nabadgelya, sida hadalku uu yiri. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu xusay in weli aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan qorshahan, oo ay ku jiraan sidii loo rari lahaa dad ka badan 2 milyan oo Falastiiniin ah oo ku nool Gaza, iyadoo ugu dambayna la heli doono xaqa dadkan ay dhulkooda ku maamulan karaan. Mas-uuliyiinta Gaza waxay ku tilmaameen, waa mas-uuliyiinta Maraykanka, meel burbursan oo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa oo aan qarxin iyo burbur baaxad leh. Waxaana ay sheegeen in dibudhiskeeda uu noqon karo mid fudud haddii dadku ay ka baxaan aagaas. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka Trump ayaa waxa uu yidhi: "Kuma sii hayn kartid dadka meel aan lagu noolaan karin sababo siyaasadeed awgood," isagoo soo jeediyey in Falastiiniinta la siin karo damaanad qaad ku saabsan in mar uun dib ay ugu soo laabtaan ama ugu soo laaban karaan dhulkooda kadib wadaxaajoodyo lala yeesho waddamada gobolka. Gordon Sondland, oo horey u ahaa safiirka Midowga Yurub ee maamulkii Trump muddoxileedkiisii hore, ayaa waxa uu ku tilmaamay fikraddan inay tahay mid wanaagsan, waase haddii, buu yiri, la helo damaanad qaad adag oo lagu xaqiijin karo in Falastiiniyiintu ay dib ugu soo laaban karaan guryahooda ku yaala Gaza. Dhinaca kale, taageerayaasha aadka ugu dhow Trump ee dhanka siyaasadda ayaa waxay qorshahani ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn. Senatarka Jamhuuriga Lindsey Graham ayaa wuxuu yidhi: "Fikradda ah in dhammaan Falastiiniyiintu ay ka tagaan Gaza oo meel kale u guuraan, taas uma arkuu yidhi inay shaqadayada tahay." Wargeyska The Wall Street Journal waxaa sidoo kale uu xusay in Masar iyo Urdun ay horay u diideen wadahadallo ku saabsan inay Falastiiniyiinta qaabilaan, iyagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga qaranka iyo culayska dhaqaale ee arrintaasi ay keeni karto. Senatarka Jamhuuriga Lindsey Graham ayaa wuxuu yidhi: "Fikradda ah in dhammaan Falastiiniyiintu ay ka tagaan Gaza oo meel kale u guuraan, taas uma arkuu yidhi inay shaqadayada tahay." Wargeyska The Wall Street Journal waxaa sidoo kale uu xusay in Masar iyo Urdun ay horay u diideen wadahadallo ku saabsan inay Falastiiniyiinta qaabilaan, iyagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga qaranka iyo culayska dhaqaale ee arrintaasi ay keeni karto.
Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in lagu eedeeyo in ay taageerayaan qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay in Gaza ay ku darsato dhulalkii hore haddii Falastiiniyiinta loo diido inay ku soo laabtaan Marinka Gaza. Wargeysku waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin hore oo sheegaya in taageerada garabka midig, waa garabka midig ee fog ee Israa'iil ee qorshahan Trump, ay xoojisay caqabadaha laga filan karo inay ka yimaadaan waddamada Carabta ee taageeraya hindisahan. Sarkaal hore oo Maraykan ayaa waxa uu yidhi: "Fikradda ah in Masar iyo Urdun ay qaabilaan tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ka socda Qasa waa arrin aan suurtagal ahayn. Kuwani waxay ahaayeen," buu yidhi, "qadadka cas ee aan laga gudbi karin ee labadan waddan ka hor xitaa dhibaatada Qasa intaysan bilaaban." Waxaana uu sheegay in hadda arrintaasi ay sii adkaatay, taasi oo ula jeedo in waddamadan ay horay uga dhigeen qadkii casa oo laga gudbay in dadka Falastiiniinta laga qaxiyo ama laga raro Marinka Gaza. Masar iyo Urdun waxay si rasmi ah u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshaha Trump. Sarkaal hore oo Maraykan ayaa waxa uu yidhi: "Fikradda ah in Masar iyo Urdun ay qaabilaan tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ka socda Qasa waa arrin aan suurtagal ahayn. Kuwani waxay ahaayeen," buu yidhi, "qadadka cas ee aan laga gudbi karin ee labadan waddan ka hor xitaa dhibaatada Qasa intaysan bilaaban." Waxaana uu sheegay in hadda arrintaasi ay sii adkaatay, taasi oo ula jeedo in waddamadan ay horay uga dhigeen qadkii casa oo laga gudbay in dadka Falastiiniinta laga qaxiyo ama laga raro Marinka Gaza. Masar iyo Urdun waxay si rasmi ah u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshaha Trump. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa si adag waxaa loogu diiday qorshahaas, waxaana la sheegay Masar inaysan sinimo ku aqbali doonin in dadka Gaza laga soo raro. Goor sii horraysana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa isaguna sidaasi oo kale garafka ugu dhigtay warkaas. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa Maraykanka ka dalbaday in uu joojiyo fikradahan aan waafaqsanayn qawaaniinta caalamiga ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo waafaqsan qorshaha Israa'iil, islamarkaasna ka hor imaanaya xuquuqda iyo rabitaanka xorta ah ee dadka Falastiiniyiinta, sida uu yidhi ururka Xamaas. Dhammaan arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan in arrintan Trump uu wato ay tahay mid markaasi aan ka gadmayn ama u cuntamayn dadka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dadka Carabta. Wixii ku soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.